Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga ay hogaaminaysay ku-xigeenka SRG-ga oo ay ka mid ahaayeen madaxa Ambassador Madeira ee AU-da iyo ambassadorka EU-da iyo IGAD. Runtii waxaan uga mahad celinayaa safarkan nagu yimaadeen magaalada Garowe xilligii gabagabada uu ahaa doorashooyinkii heer federaal ee ka socday isteedyada oo ay maalmo yar ka hareen wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aan uga wada hadlaynay heerka uu marayo diyaargarowgii marxaladda labaad ee doorashooyinka markay gabagabowdo iyo guud ahaan xaaladda dalka marxaladdan uu marayo iyo caqabadaha dhiman ee hadda ka jira, sidii loo gaari lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa electionka, loona gaari lahaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo ka mid yihiin qoondada haweenka, loona ilaalin lahaa waktigii loogu talagalay. Marka kulan isxog waraysi ah ayuu xooggiisi ahaa. Waxyaabihii u badnaa aan ka wada hadalnana waxay noqdeen waxyaabo runtii aan isla garanay, waana uga mahad celinayaa runtii safarkan qaatay waktigii ku habboonaa.
Thank you, President Said Abdullahi Deni and your team for the warm welcome that you have extended to us today as the AU, the EU, IGAD, and the UN. It is a pleasure to be back in Garowe on one of our regular visits to the federal member states and as part of our collective effort to support Somalia on its path to greater stability. I'm accompanied by the Special Representative of the Chairperson of the African Union Commission, Ambassador Madeira, his deputy, Fiona Lawton, the Ambassador of the EU to Somalia, Tiina Intelmann, and a representative of the IGAD Special Mission to Somalia, Mr. Ibrahim Mohamed Abdi. In our meeting today with the President and his cabinet, we discussed issues of local and national concern with a particular focus on the current elections. We heard from the President about the current drought and his concerns and how we need to work together moving forward. We spoke about the urgency of moving to the next stage of elections and the actions required to do so. We welcome the progress in Puntland towards the completion of the House of the People elections by the deadline of the 15th of March. So far, Puntland has elected 31 out of 37 seats, of which 5 are women. Again, we underlined the fundamental importance of inclusivity of the process. We applauded the vibrant advocacy efforts in Puntland towards achieving the minimum quota of 30% women's representation in Parliament. However, we noted with concern that achievement of this objective is in doubt. We therefore urge that ongoing efforts be redoubled to ensure more women's representation in the federal parliament. As we approach the 15th of March deadline, it is important to conclude elections for all House of the People seats at the earliest. We therefore urge stakeholders to work together constructively and expeditiously while ensuring political space for all, so that the electoral process can be completed by the agreed deadline. I thank you, Mr. President. I thank your government, and most importantly, we thank the people of Puntland for their very warm welcome. Thank you very much.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin.
Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.